Wafdi ballaaran oo hogaaminayo guddoomiyaha hay-adda dhowrista tayada Somaliland Muuse Xasan Xaaji Yuusuf oo uu weheliyo barsaabka gobolka Gabiley Cabdiqani Maxamuud Jidhe, guddoomiyaha degmada Togwajaale iyo taliyaha saldhigga degmadaasi ayaa xuduudda u dhexaysa Somaliland iyo Itoobiya Togwajaale kusoo dhoweeyey wafdi ballaaran oo ka socda dowlad deegaanka Soomaalida oo uu horkacayo wasiirka xafiiska maamulka dabagalka dawada, cuntada iyo sidoo kale adeega caafimaadka Ibraahim Maxamed Daahir iyo sidoo kale agaasimaha xafiiskaasi. Ujeedka socdaalka wafdigana ayaa ahaa xoojinta xidhiidhka labada dal iyo ka wada shaqaynta ilaalinta tayada cuntada iyo dawooyinka labada dal iskaga kala gooshta, oo xilligani Somaliland gaar ahaana magaalada Berbera laga hirgeliyey xafiiska shaybaadhka dawada iyo cuntada ee Somaliland. Warna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Togwajaale Cabdiraxmaan Yuusuf Maxamed iyo barsaabka gobolka Gabiley Cabdiqani Maxamuud Jire.
Maanta oo aan ku sugannahay degmo ganacsiyeedkan degmadeenii Wajaale, waxaan halkan kusoo dhaweynaynaa wafdi xagga Itoobiya inooga imanayey oo uu hogaaminayo wasiirka xafiiska dabagalka cunnada iyo daawooyinka iyo adeega caafimaadka iyo agaasimihii wafdiga xaggeena oo isna uu hogaaminayo barasaabkii gobolka iyo madaxa hay'addii quality controlka Muuse. Runtii degmadii Wajaale aynu soo dhaweynaynaa wafdiga Itoobiya, aan kusoo dhaweynaynaa qarankeenii Somaliland.
Iyo wafdida dowlad deegaanka Soomaalida nooga timid, waxaan leenahay soo dhawaada, kusoo dhawaada Jamhuuriyadda Somaliland, kusoo dhawaada gobolka Gabiley, kusoo dhawaada degmada Wajaale. Runtii dalkiinii labaad baad timaadeen, deegaankiinii baad timaadeen. Waan idin soo dhaweynaa insha Allahu tacaala. Soo dhaweyn wanaagsan. Waxaan iminkana kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha quality controlka ee Jamhuuriyadda Somaliland Muuse, oo runtii safar dheer idiin soo galay una socday inuu idin soo dhaweeyo, xadka idinku soo dhaweeyo, si uu idin guriga geeyo ilaa Hargeysa, ilaa Berbera, ilaa iyo intaas welina dhammaysanaysaan. Dee mar walbana heegan baan idiin nahay. Aad baa umahadsantiin.
Xaggaas ka hadlay guddoomiyaha hay-adda dhowrista tayada Somaliland Muuse Xasan Xaaji iyo sidoo kale wasiirka xafiiska maamulka dabagalka dawada iyo cuntada iyo adeega caafimaadka dowlad deegaanka Ibraahim Maxamed Daahir.
Maanta waxaanu ku soo dhoweynaynaa muxuu ahaa magaalada Wajaale iyo Somalilandba guud ahaan wasiirka xafiiska maamulka dabagalka dawada iyo cuntada iyo adeega caafimaadka ee dowlad deegaanka Soomaalida Ibraahim Maxamed Daahir, oo xidhiidh run ahaantii aad u fiicani uu noo bilowday, oo xidhiidhkaas oo ujeeddadiisu tahay sidii looga shaqayn lahaa labada dal ay iskaga kaashan lahaayeen hubinta ilaalinta tayada, khaasatan tayada dawada iyo cuntada, iyo xidhiidh run ahaantii aanu la sameynay dalalka jaarka ah, hadday tahay dowladda federaalka Etoobiya iyo run ahaantii xidhiidhkan maanta uu inoogu yimid wafdigan uu hogaaminayo wasiirku, oo isaguna noqon doona mid aanu xoojin doono haddii Ilaahay ka dhigo.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin soo dhoweyntan aad u qurux badanna loo soo dhoweeyey. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu xidhiidhka labada wadan inaan adkeyno dhinaca cuntada iyo dawooyinka. Maxaa la rabaa? Tayada cuntada iyo dawada inay la haabqabtiro oo meel la gaadhsiiyo. Taa daraaddeed baan qorshe samaysanay labadana xafiis inaan ka wada shaqeyno sidii horumar loo gaari lahaa xagga dawada iyo cuntada insha Allahu. Shaybaarkan cusub ee Berbera laga furayana maxaan rajaynaynaa inuu noqdo kii habqabdari lahaa dawada iyo cuntada tayadooda inay la jagareeyo.